Bismi illaah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan idin wadaa biidn illahi tacaala gabadha Bakistaan oo dhan afduubka ku qabsatay, ilaa ay dowladda, shacabkii oo dhan, kaamirooyinka sidaa ay dabcan hee u wada qabteen, gabadha madowga ah oo Naija, iyo casharada aan ka qaadanayno biidn illahi tacaala ayaan ka warrami doonaa. Sidaasoo kale Suuriya madaxweynaheeda Axmed Sharac oo markii ugu horreysay dhiiranaya, dhahaya Israa'iil waa inay ka baxdaa dhulkeenna Suuriya, maxaa yeelay dhowr mar waxaa dhacay xataa inay ku sigteen, maahan inay isxabadayaan dabcan, oo isxabadayaan maan dhahayna mise ayagaaba dadaansanaya dabcan kuwan Suuriyiinta isqabanaya. Almuhim, arrintan insha Allahu tacala waan ka hadlaynaa. Gaza iyo adiga xabajoojintii oo haddana xadgudub kale waan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. European Unionka oo dhahaya cidna dagaalkan Maraykanka oo nagu soo qaaday kuma guuleysan doono ay leeyihiin, iyo Turkiga haddaan ka gaarno weeyaan ka insha Allahu tacala, haddii kalena video kalan ku daraynaa kontraada ay Suuriya la saxiixatay ee difaaca ah iyo ciidamada Suuriya oo ay tababarayso iyo markaa faahfaahin badan oo arrintaa ku saabsan haddaan ka gaarno insha Allahu tacala. Hal mar aan ku bilowno gabadhan madowga ah, Maraykanka ka timid, timid Bakistan, u timid wiil ay iska shukaansadeen dhinacayo online-ka. Hal mar videoyadan korkormaraya si qisada aan idiin sii dhammaan.
Be quiet. I'm not sitting down. My plan is to reconstruct Country, okay?
Waddankaan rabaa inaan dhisay leedahay.
I'm asking for 100K
Waxaan dalbanayaa 100,000.
I need 20K by this week.
Saxaafadda u fiirso.
Okay? In my In cash.
20,000 ayay rabtaa isbuucan hadda Cash ahaan weliba.
Okay? That's a demand to the government. The government is gonna fix up these buildings, fix up the streets, and clean up these streets.
Waa dalabkeeda oo khasabka ah.
It's ridiculous out here. I do not like it. Okay?
Almuhim, videogaasi waa mid midkanna.
We have nothing else to say. Goodbye. Assalamu alaikum.
Walaikum assalam.
Thank you.
Qiso cajiib ah.
100K for real estate. I'm putting it back into the city. It's not going in.
Anyone contacted you from US Embassy?
They don't like me. And it's cool.
Okay, almuhim, sida wuxuu jiraan wiil yar oo 19 jir ah ayaa gabadhan app-yada caadiga ahee la iska shukaansado ayuu ka shukaansaday. Marka filter ay isticmaashaa oo qof caadi ahoo dhalinyaro ah wuxuu u maleeyaa yacnihi da'diisa oo kale oo qurux badan, ilaan filteradan balaayada dadkay qaseen soo maahan. Muddaa la isla socday, si la isula socday ayaa waxaa dhacday waxay ku heshiiyeen inay u timaado. Haddee qof Bakistan jooga waad garan karaysaa, yani wuxuu leeyahay wow, waaba heshayba hadda tii ku dhoofin lahayd iyo wixii lamidka ah. Almuhim, airportka markay ka soo degtay oy timid, mise qof kale weeyaan, waa habar weyn, macnaha qof weyn oo madow ah. Awalba madow bay ahayd, laakiin yacnihi filterka wuxuu ka dhigayay gabar yar oo maarin oo midab furan oo taqriiban Bakistaaniyiinta oo kala shabahday wixii lamidka ah. Almuhim, qoftaa weyn u arkay, markaasuu argagax naxay, wuxuu sameeyu garan waaye. Haddii dad badanaa la socda, asaga keligiisa ma ahan. Gabadhii yareede uu u yimid inuu soo dhaweeyo oo lala soo dhaweeyo usoo raaceen. Almuhim, siday ahaataba qisooyin kala duwan ayaa kasoo baxaya, laakiin hal xabo ayaan kasoo qaadanaynaa. Waa laga yaabaa qiso kalena ay jirto oo macnaha si kale ah. Siday ahaataba middan marka waxay sheegaysaa waxay familkii asaga la socday iyo saaxiibadiisa ku khasbanaadeen inay iska soo wadaan. Marka isaga wuxuu yidhi maya, aniga shaqo kuma lihi, lama hadlaayo, besay iga tahay, way ikhyaantay kada. Almuhim, waa la soo waday, guri ayaa la keenay. Haddee wax kale ma lahan, ilaa qoftan waa mentally ill, yani qof maskixiyan u xanuunsan waa, maba la ogeynba, yani asagana ma ogeyn dabcan. Almuhim, siday ahaataba maalin laba maalin marka ay joogtay ayaa waxay leedahay war aawo Axmedkii? Axmedka marka waa kanaa sawirkiisa, waa kanaa, oo 19 jir. Ayada waxaa lagu tilmaamayaa 33, dadka qaaraa dhahaya, qaar waxay leeyihin waa 40, qaar 39. Muhiim da'da ma ahan, muhiim waxa waa context, yani waxa aan rabno inaan kaga soo qaadano iyo casharada dabcan arrintan ku jira. Almuhim, waa kana wiilka, waa 19 jir, ayadana waa taasaa. Ayib, yani kaartuuno badan laga sameeyey, maxaan ku dhahay, yani ayadoo ceyrsanaysa airportka isagoo kada. Sida ahaataba marka waxaa dhacay, markuu diiday ayaa waxay tiri aniga jaceylkaygaan u imid, uma imaan idinka maalin walba inaa ii imaataan oo waraysataan iyo wixii la midka ah. Familkii markaa guriga ay joogtay way isfahmi waayeen, waxay dhaheen iska laabo, ninkan wuxuu yidhi kuma rabo. Waxay tiri waaba jeclahay ba aniga, kuma rabo maxay tahay, asagaan usoo safray dartiisa, wax aan yeelayo ma laha.
Qaylo maxay dariska isku soo baxay, adduun, booliis ha loo waco. Booliiskii naftirkiisa ayaa yani maxaan ku dhahay ay rigaysatay qaylo oohin. Haddaan idin xirayaa, Bakistaanaad tihiin, maxaa tihiin, intaa ka dhacdeen, anaa idin tusahay, Maraykanaan ahay. Oh. Almuhim, saxaafaddaa isugu timid.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ilaan ma ogtahay zaman waxaan ku jirnaa, yani zaman social media idi yeertaba adduunkii waa YouTube ley iyo bala iyo maxaan ku dhahay TikTokare iyo yani oo ayagana haddee akhbaar raadinaya, baashan ha loo imaadaan kaamirooyinkooda, sheekadii ha qaraxdo. Marka isbuuc, 2 isbuuc, 3 isbuuc arrintii marka ay socotay, la isku day in Bakistan un adiga xoogaa hoos loo dhigdhigo iyo wixii lamidka ah. Bahashii international media gashay. Online maadaama ay soo gashay, adduunkii dhanaasaa u qabsaday oo macnaha yani dad badan yani inaadan qaarkiin arkin laga yaaba, adduunkii ulama jeeda kaamil ahaane. Sidai ahaataba, gabadhii waxay soo istaagtay: aniga hadda Bakistaaniyada bahayba, waxaan rabaa dhalashada Bakistan, kow, baasaboorkooda ayaan rabaa, sidaasoo kale waddankan aan dhisayaaba, waaba liinkii soo dirayba aniga waddankan, jidadkan xunxun, dadkan wada maxaan ku rafaadsan, maxay tahay sidan? I don't like it, yani maba jecliba sidan. We need to build this country camal, waddankan waa inaan dhisnaa, anaan arrintaa hogaaminaya kada, mashruuc kale ba la imaatay. Siday ahaataba, booliisa inta ka wada, mar halkaasaa la geeyaa, adiga saxaafadii isugu timid: war safaaradada Maraykanka aaway? Waxay leedahay: ani safaaradda iyo Maraykanka iyo dadkaas maba jeclaba, adinkaa dadkaygii ah. Almuhim, wiilkeeda miya ayaa soo hadlay, sida akhbaaraadka qaar ay sheegayaan, oo dhahay: warar hooyadii way xanuunsan tahay oo maskaxiyan ay u xanuunsan tahay, waxa ha ka dhagaysanina. Almuhim, siday ahaataba, dadkii reer Bakistan ayaa waxay isugu dardareen sida wiilkan oo kale iyo kaadi aan soo saare. Nacam.
Sindh police की जानिब से इसको चाय दी गई है, जो कि बहुत उम्दा चाय, कराची की मशहूर फटानों की चाय।
Xogaar hoos oo dhigayaa, waa taas ayada.
अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम।
Video midkan waa mid kale.
भाइयों, अपनी भाभी को 1 लाख रुपए मिल पूरे भाइयों।
Midna waa kana. Almuhim, video way badan yihiin, waa iyada tanna. Adiga dadkii reer Bakistan lacagay isugu dardareen, mar 20,000 ay sheegatay, mar 100,000 ay sheegatay, mar 5,000 ay sheegatay, wiig walba in la isiiyo kadaa. Wiilkii wuu argagaxsan yahay, waa xanuunsaday. Dadka qaarkiis waxay leeyihin isbitaala la dhigay. Almuhim, wixii jiraba ma naqaano 100%, laakiin ugu dambeyn gabadhii tikida loo ururiyey, qasab ayaana xaafadii iyo eriyada joogta looga soo saaray. Qasab ma ahan adiga, laakiin tuugtuugma iska dheh, maxaa yeele booliisa xataa soo kaxeeyey oo baaburaa lagu soo sagootiyey oo kadibna adiga waa la soo celiyey, sida hadda akhbaarta aan ku hayo. 100% ma garan karo inay Maraykanka tagtay iyo in kale. Arrintan waxaan ka qaadanaynaa hal tusaale oo cajiib ah. Social mediaha ayaan ku jirnaa, aabab iyo adduun iyo filter iyo kada iyo ayaa la isticmaalaa inta badan. Xaaladaha noocan oo kale waan maqli jirnay: gabar Soomaaliyeed saa samaysay, wiil Soomaaliyeed saa sameeyey, gabar Soomaaliyeed sidaa khiyaanada samaysay, wiil Soomaaliyeed khiyaanada sameeyey iyo wixii la midka ah. Online-ka nagu soo kordhay wuxuu wataa intaasoo negative ah, intaasoo balaaye ah, intaasoo xumaan ah. Nacam, wanaagiisana wuu wataa, laakiin ogow, wax aadan garanaynin marka aad kala hadasho halkan. Aawe dadkii lagu dhacay? Nacam, dadkii tirada badnaa ee lagu dhacaaway? Qof aadan garanayn see lacag ugu diraysaa? Qof aadan garanayn seed u aaminaysaa? Tusaale ahaan, mathalan, macnaha qof hadda ishukaansateen, waa wada hadasheen, yani kadibna wiilkii Soomaaliyeed ee gabadha iska dhigay, dhalinyaradii lacagta dabcan u dirtay sheeganaysa ka warrama. Run iyo been waxay ahaataba, qaarkood boqolaan u diray dheheen, qaar 200, qaar 300, qaar 400, qaar 500, macnaha iyo wixii la midka ah, ayagoo dhahay waan shukaansanayn iyo wixii la midka ah. Dabcan gabadhina u malaynaye. Marka caalam waxaan joognaa sidaa la isu gaado. Gabadhan ugu dambeyn, almuhim, waa la waday. Wiilkii Axmed ahaa dhuumasho ku jira ilaa hadeertan, waxayna usoo saareen asagoo sidaa u cararaya oo haddee ilaahow ibadbaadi kada. Sida akhbaaraadka qaarkiis ay sheegayaan, wiilkan wuxuu leeyahay: iska dhaafe inaan aab wax ka shukaansadee, gabar caadi life xataa mar rab inaan u shukaansado, wabillahi tawfiiq igata. Yani waxay ku riday adiga sida laleeyahay argagax iyo wixii lamidka ah. Marka halkaasaan arrinta uga gudbaynaa, hanoona noqota run ahaantii cashar, khaasatan dhalinyarada.
Aad iyo aad u taxadara, wiilal iyo gabdhaba. Ayib, halkaasaan oga bixinaa arrinta iyo Gaza. Gaza dabcan waxaa Israa'iil ay samaysay maanta iyo shalayba xabado ay furtay. Videogan hal mar ila fiiriya.
وهذا هو الحد الفاصل محمد، هذا الحد الفاصل.
Xabadan waxaan maqlaysaa.
المنطقة يعني اطلاق النار علينا بشكل مباشر.
Waa waryihii Jaziira mubaashir.
في هذا المكان.
Way cararayaan. Macnaha waxay sameeyeen waxaa lagu heshiiyey sida hal mar orodkiisa aan intus haddii kale oo kana ayagoo cararaya. Almuhu way badbaadayaan, laakiin wiilal kale ayaa dhaawacmaya. Sida ahaataba Israa'iil ciidamada waxay sameeyeen meeshii lagu heshiiyey ee 700 oo mitir ahayd inay Gaza xuduudeeda ka baxaan oo dhinaca u gudbaan ayay soo sikadeen. Macnaha taqriiban adiga 100 ilaa 200 lagu tilmaamayaa meesha ay joogaan hadda marka la fiiriyo xuduuddii Gaza u samaysnayd. Qaybta kalena waxaa la sheegayaa wayba soo galeen, yani waxay soo dhaafeen khadulfaasil meesha ay dhahaan oo ku kala barmaysay xuduud ahaan ahayd, wayba soo galeen kuwo kale dhinacan gudahay soo galeen. Maxaa dhacaya marka? Shacabkii haddee sidaanay u tira badan yihiin, guryo ma haystaan, barnaamaday degan yihiin. Haddee wuxuu u baahan yahay musqul lamaha musqusha qofku wuxuu u baahan yahay marka inuu halkaa xoogaa fog aaday kada. Dadkii ciddii dhinacaa soo aadaba suuli ahaan isdhehaysa, macnaha un halkaa iska aad dharararara, qofkii dhaawacan dhiigaaya, xabado iyo wixii la midka ah. Marka adiga dowladda dhexe ama dowladda dhexe maan dhahna mise dowladda adiga wasaaradda arrimaha gudaha dheh ee Gaza waxay leedahay waxaan codsanaynaa in arrintan lasoo farageliyo, maxaa yeelay lama aqbali karo in heshiiskii Israa'iil ay xabado ku bedelayso maalin walba. Macnaha taqriiban waxaa lagu leeyahay maanta, shalay, daraad ma jirto maalmahan oo dhan maalin aan dhaawac jirin. Macnaha macquul ma ahanba, xabadaysaa isaga furaysaa. Taa waa taa. Lubnaan, Lubnaan yaan dhihin, cafwan, waxaan ula jeedaa Suuriya. Suuriya dabcan waxa uu Axmed Sharci leeyahay Israa'iil waxaan ka doonaynaa wixii ay ku andacoonaysay dhehaysay intaa jamacaad nagaga soo duulayaan iyo argagixisaa joogtay iyo kada, arrintii way dhammaatay, Suuriya dowladda yeelatay. Sidaa darteed waxaan rabnaa inay ka baxdo nidaamka Asad markuu dhacay kadib wixii ay soo gashay ay qabsatay. Macnaha arrintaasi waa la falanqeynaya. Falanqeynta waxay tahay waay nidaamka Asad markii ay kadib soo gashay ay u leeyihiin ay u dhahiin macnaha ka baxdo guud ahaan ilan dhul Suuriya haysta, Jowlaana haysta kada. Arrintan waxaa laga fahmaya ay leeyihiin diblomaasiyada ku jirta dadka falanqeysadaas ay dhahayaan, oo ah haddii uu dhaho haddee xilligii hore waxaad haysateen ka baxa, taa macnaheeda markiiba signal waxay diraysaa haye hamigaasaan leenahay. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa in ammaankooda iyo naftooda naftirkooda ay halis gasho. Si aynan taa u dhicin marka xilligii Bashaar Al Asad uu dhacay kadib dhulkii aad soo gashan un ka baxa, macnaheedu waa maxay? Tan kale idinma haysano oo kale, yani xoogaa in la dejiya ahaan oo walwal badan iyo balaayo inay tay gasho ay kadibna ay ayada soo weerar tagto ayay dabcan ka baqayaan iyo wixii la midka. Laakiin ugu dambeyn yacnihi inay arrintaa ku dhiiradaan waxaa lagu tilmaamaya inay tahay geesinimo iyo is adkayn. Dhinaca kale European Unionka waxay leeyihiin Maraykanow horta no one will win this war, cidna kuma guulaysan doonto dagaalkan. Dagaalkee? Dagaalka canshuurta, dagaalka Maraykanka uu kusoo qaaday Canada, Mexico, China, South Africa, dhinacan maxaan ku dhahay European Unionka. Waxay leeyihiin marka arrintan waxaan rabnaa inaan Maraykanka uga digno in uu joojiyo kow. Sidaasoo kale arrintan waxaan ku xallin karnaa wada hadal, sidaan weligan ugu xallin jirnay. Waxaan marka leenahay Maraykankan usoo jeedinaynaa mar kale iyo mar kale, cid guulaysan doonta ma jirtee, isdeji, aan wada hadalno. Hadda ogow dhaqaalihii caalamka halis ayuu ku jiraa. Ayaamaha soo socdana waan arki doonaa, khaasatan dowladda hadda ay aadka aadka arrintan u saameynayso maadaama ay tahay Canada. Wixii Canada iyo Maraykan dhexmara wuxuu cashar kole u noqon doonaa ama un laga tusaale qaadan doonaa dowladaha kale. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynaa biidn illah tacaala kontraada Turkiga iyo Suuriyan. Insha Allah video dambe ka dhigi doonaa biidn illah taala. Intaasaan kusoo koobay. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.